اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub walaashii Ruumi channel ina le البيت بيتكم والبنت بيتكم. Dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka. Inta igu cusubay, intii hore ila joogi jirtaba, daily routinekeena maanta ee maalinlaha ayaan rabaa inaan inala wadaago. Channelka haddaa igu cusubtahay, kusoo dhawow waan kuleeyahay. Haddaa hore ila joogi jirtana, dee baalasheedii atay ininka waxay nagu hawa ogtiin gabadhiinii ahay. Hore ii qaada, idhaafa ma dhihi kariye, iwada aan dhahaya, ma fahanteen? Marka Ilaahay isku kaayidaayo biidnillaahi kariim. Dad isjecel yaa wanaag isku bartay, yaa qurux isku bartaanahay, soo maa? Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta halkan waxaan rabaa inaan qada yar dhacdhac ku siiyaan rabaa. Walaashii maanta waa shidanta, waa ujeedaa, baatiya dhac isku soo siiyaan ku dhahayaa oo isku eg oo karis aan jugjug isku soo siiyey. Keegaan ma inala qaybsanin. Keeg waa iska keeg iska caadi, carafta normal keeg waaye, ama keega iska caadiga daily keega laska dhaho, maaragtay, keega shaaxa laskaga cabo. No, adig keegeena caadiga, keegan Soomaalida ku taqaqustay yaa darayga oo iska qaleelka oo dusha wax laga marinaya Soomaalida taqaan, moogtahay. Anaga keega oo aan khatarta ku nahay keegaas waaye. Marka keegaasaan soo sameeyey, waxaa rabaa dhowti galabtii oo kale, maaragtay, maadaama ilmihii weekend tahay ee guriga jooga, inay galabta iskaga baashaalaan. Baasta yaroo abo fitamiin abo nafaqa oo isku tuur ahna waxaaba inaa inoo kariya biidnillahi kariim. Halkan biyaan soo karkarsaday, waa ujeedaan, cusbadiiaan ku shubanaya. Qof hooyo walba waa taqaanaa intaas, waa taqaanaa. Baasta makaroonida dhac ku siisanaya. Haddii fikradda aa haysateed, maasha Allah waaye. Koley waa iska routine waaye. Routiinka mar walba waa iska jecelnahay inaan iska fiirsano fideoyaasha routiinka, soo maaha? Waa iska jecelnahay, dhiirigelinay noo tahay. Maadaama dhiirigelin tahay oo maaragtay laisku dhiirigelinayo, waxaa laga yaabaa adi maanta inaad qada kala karsatay, ilmihii qada kala u karisay iyo reerkii, berito aad tan intaa ka heshid aad karsataa laga yaabaa. Yacni waxa dhan ulajeedka dhan oo fideoga maaragtay loogu dan leeyahay saas waaye. Basalaan soo jarjartay, saa ujeedaan. Hilibka shiidnaayaan dabka kusoo shubtay isaga iyo maxaan ku rahda, waxaan rabaa inaan soo qalajiya horta rabaa hilibka. Kabacdi hal xabo basalo weyn aan soo jarjaray, waa ujeedaan. Hal xabo oo tamaad xabuba, yaanyada qaaliya noqotay, daas waaye hal xabo keliya u sameysanaya. Hey, saas waaye. Yaanyadii halka kiilo 3 eero miyay maraysaa? Wala waa yaabanaa. Suuqii banaanka oo la oran jiray suuqa waa raqiis, wuxuu siinayaa kiiladii 3 eero, 2 eero bar. Waaba yaabana, waxaa leeyahay yaanyada maxaa ku dhacay, tamaad xabuubkii? Inkastoo aanan aadin labada maalmood suuqii, oo markaan isku fiiriyey qiimihii suuqii banaanka iyo dukaamadii ee same ii noqdeen, waxaan idhi balaaya aada iga kaxey, markuu soo raqiiso le aadi doonayaan ku inta ka horeysa dukaankay agteedan ka gadanaya. Maxaa dhacay? Maxaa isii jiidaya, isoo jiidaya? Anyway, saa ujeedaan bahaye, karootadiina qaalmay noqotay. Dharuuna hal xabaa isticmaaleysaa, see xu jiraan? Adi dhaqaalama ka gaarta dheh. War ilmaha dhuunta ha qabanina, sii da. Anyway, karootada badan, maxaa ku irahdaa, alaabtan wax badan uma baahna, khudaar badan oo maaragtay aan ku shubeyna uma baahno. Waxay u baahan tahay un wax yar maaragtay u baahan tahay. Saa ujeedaan, karootadii aan soo jarjaray, barbarooniyan soo qaadayaa, kabacdina dhac waa soo kala jaraya, waa isagana waa soo yaryareynaa. Waxoo dhan waxaa la rabaa marka inaad yaryariis ka dhigtid, laano ilmaha wadamadan waa ogtiin, ma ogtiin horta ilmaheeni Soomaaliya wax walba cuni jireen, wallaahi alcadiim, kibir ma jirin, wixii loo kariya dig ay ka siin jireen. Kuwan laakiin basalaa ku dartay, barbarooniya afka ii galay, kabsara afka ii gashay, yaanyada qolofteeda afka ii gashaa lagu leeyahay. Weligiin taasoo kale ma aragteen? Kibirkaa laga badiyay. Marka waa talaagada buuxda, iyaga ma ahane. Waa ujeedaan, waxaan soo sameeyey basasha iyo hilibkii, haddana isku soo bislaynaya. Waxaa rabaa maaragtay in baxoogaa afka dhowta USA ka qaqabsanaa rabaa. Waa ujeedaan, baastadiina waa soo miira. Baastada xoogaa yar adiga maskooto yariisa ka dhigaysaa, maskooto oo yaroo xoogaa dee aan zaaid u jilicsaneyn, ma fahanteen? Hilibka marka waxaan jeclahay inaan shiilo marka hore intaan wax ku daran ana ay hilib inaan shiilaan jeclahay. Karootadii iyo maxaan ku irahdaa, yaanyadii, tamaad xabuubkii aan soo fiiqay iyo maxaan ku irahdaa, barbaroonigii aan kusoo jiray. Gabadha maalinadu waxay tiri, gabar gabdhaha maaragtay, maasha Allah, qaaraa friends la ahoo oo telefoonada inta ay weydiistaan u qoro ma WhatsAppki aan iskala xiriirno oo maaragtay, maasha Allah, asxaabta reer Jabuuti iyo markay ila soo xiriiraan, "Allah, waan ku fahanaa," bay yidhahdaan, maogta hee. Gabdhaha qaar waxyaalaha isticmaalayaan qaarkood maba fahmana, maba fahano. Adigoo ku fahanaa Ruumiye. Hadda sida yaanyadoo kale waaba barana hadda yaanyo in la yiraahdee, laakiin adigu mar walba waa tirahdaa yaanyo tamaad xabuub baa tirahdaa, dee waa la fahmayaa markaa waa.
Marka waxaa yidhahdaa mina ogeyn ya Rumi ina international ya waa international gabadhana ujeedaan, waa international gabadhana ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay barakeeyo. Meel walba maaragtay waa kasoo jeedaa, luuqad walba, lahjad walba waa fahmaya, maasha Allah, laana waaba kasoo jeedaaba. Qofka markuu meel walba lahjad walba lagaga hadlay uu kasoo jeedo, soo ma ogada meel walba wuu tegaya. Marka inkastoo Jabuuti weli aana tegin, laakiin Jabuuti iyo maxaan ku rahaa iyo Somaliland waa isku soo dhow yihiin xagga hadalka, waa isfahmaan, ma fahanteen? Marka waa ujeedaan halkan waxaan rabaa inaan ku sameysto intay suugadii yarad ii bislaanayso, baastada waa soo bislaatee, baan waxaa rabaa inaan ice coffee inaan sameysto maanta. Kafeygan marka kale caadigaan u samaystaa, kafey caadigaan ku darsadaa, bahalka waa ila wareegaan ku dhaa jararag, laakiin kafey icekana maanta inaan sameysto. Kuleeyaa jiro zaa'id ah, maadaama kuleel zaa'id uu jiro, waxaan isleeyahay bal xoogaa ayaantan waxaa rabaa muhim inaan iscayiliyo miyaa rabaa sheekada waxbaa xoogaa jadwalka sibuu u qaldan yahay, sokor sokor iyo waxbaan baryahan cunaa. Waa ujeedaan, laba qaandaan kusoo shubtay oo icekii aan soo sameeyey. Waxaan kusoo daray waraa inagu daaliyay, waa ujeedeyne, laba qaando kafey ah iyo laba qaando oo sokor ah iyo biyo yar. Waa soo qasnay, waa soo garaacnay. Kabacdi koobkan kusoo shubtay xoogaa yar, waxaan ku daray baraf, waxaan ku daray caanaan dusha kaga daray qabow. That's it. Intaas bay waa la macaankiis, waa yaabaysaan. Suugadii aan usoo noqday, creamkana iga maqnaa, creamkia soo gatay. Adi haddaad rabtid caano caadi waa ku darsan kartaa, laakiin creamka dhadhan u sameynaa, nafaqo u yeelaa ilmaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaala iska arag waayo yaa dhub. Bismillaahi raxmaan, see jiraan waa ujeedaan. Maxaan ku rahdaa, Ilaahay rabbi faarka ha igu soo qabanina, waa ina baryayaaye. Ina anaa waa naxayba, maka gooyaa? Maya, ma gooynaaye, iska soo qosla, xoogaa kusoo qosla, ma fahanteen? Ool miya ajanabi fiirsan lahay fiidiyoyaasheen, Soomaali le fiirsan lahayd ya Soomaali le fiirsan lahayd, soo maahan? Ajaanibta waa sameeyaan mararka qaarkood, wallaahi war ma haysaan fiidiyoyaasha ajaanibta hadaa fiirsataan, waa waxyaala annaga aan ka xishoonay sameeyaan isleeda, war kuwan maxaa ku dhacay? Yaana taraarixine. Saa ujeedaan waa kan, waa isku soo walaaqay suugadii iyo maxaan ku rahdaa creamkii iyo adduunkii iyo baastadii, waa isku madaxa intaan saa iskugu soo goyn isku soo walaaqay, aan cheesekiina dusha kaga shubay. Cheeseka haddaa rabto gudaha waa ku walaaqan kartaa. Qaar aniga ilmahey qaar aan cunina jirta cheeseka, ma fahanteen? Oo aan jeclayn cheeseka badanaa jiro. Saa ujeedaan marka waa kanaa, ovenkan kusoo xareeyay, 20 daqiiqaan sugaynaa. Banaankiyaa maanta usoo baxay oo la hagaajinin, waa laga shaqeynaa insha Allah. Waa ujeedaan si u yahay cagaarkiyaa soo baxay, adduunkii dhan isku soo baxay, xoogaa waa xaxaaqay, laakiin waxa weeyaan in cagaarkaasoo dhan in laga jaro, la nadiifiyo, la kala hagaajiyo, maxaan ku rahdaa, dhulka la dhaqo. Dhulka xataa waa inaan baashi cagaarka lagu dhaqayo aan ku dhaqo weeyaan, laano dhagaxina cagaar uu noqday. Waa inaan hagaajino waayo guriga dhulkaasoo dhan, laana hadda wixii ka dambeeya banaanka la fariisanaya, waa in layska hagaajiyo. Winterkii oo dhan roobkii ku da-ayay iska cagaaratay, walaalayaalo. Anaga winteradoo kale, maxaan ku rahdaa, gardenada waa naga xumaadaan, wallaahi waa shaqo u baahan yihiin. Kii garden ahaa shaqo, odayaashan maxaan ku rahdaa cadaanka ah saasay gardenka ugu mashquulsan. Marka war iyo dhammaantiisa baastadeeni waa taas kusoo baxday baastadii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abuu nafaqa ku iri. Cheeseka haddii aad rabtid waa ku badin kartaa, gudaha kaga shubi kartaa, maxaan ku irahdaa, laakiin anaga yaa qola intaas dhuumashaan ku sameeya, dhuumasho qolo maarata waxaa jirta oo aan jeclayn wiilka weyn iyo jiis jiis iyo waxaas, hadduu arko waa ka cararaya. Marka maasha Allah waa lasoo qadeeyey. Qadada markii lasoo cunay, maalinta ay shaydaanku iga maqan yahay, dhac inta yariista waa sii raacsiya. Ujeeda wax badan ma ahan, waa in yar weeyaan. Saxamadii iyo koobabkii wax lagu cunay iyo khaandadii iyo marka waxaan sameynayaa suugadaan ka dejinayaa. Suugada markaan ka dejiyo iyo waxyaalaha maaragtay xoogaa waxaan marmariyey, saabuunaa marmariyey. Waxaan rabaa mashiinka maaragtay ina caawisid waa xoogaa. Haddaad mashiinka caawinin dee tasfiigu ku leeyahay, isagana kuma caawinaya markiisa. Marka waa inaa caawisid waaye oo xoogaa dhaqdhaqdid oo suugadii iyo wixii aad ka dejisid. Dee haddii aad mustaqbalka mashiinkaaga aad rajo ka leedahay, walaal macaanto, haddii aad rabto inuu suwa kaa fariistana, yaa aday kuu taalaa. Marka waa inikaasaa digsigaana soo haray oo aan biyaha ku karkarsaday. Waxaa usoo qaaday binkiaan usoo qaaday, wax yaraan ku safeynaya. Marka dhacdhacdhac waa ku safeynaya, dee intaan iska dhigi lahaa meel waa safeynaya. Teeda kale mida idin sheegay, aniga dugsuuda yacni gabadha yarta markay dhaqaysa alaabtoo kale ee kala hagaajinaysa, waxay ku ridaa mashiinka, laakiin ani mashiinku ma rida dugsuuda, waa dhaqaa, ma fahanteen? Gacmahaygaan kaga ciilbaxaa, waan dhaqaa, waan maxaan ku rahdaa, kaala iska arag. Laakiin dugsuudan iyo dugsuudeydii hore, kuweyga horaa fiicnaa, been weynii sheegay. Kuweyga hore waxay ku xumaayeen keliya meelaha la qabanayo, geesaha la qabanayo, maaragteen, oo midabkiya xoogaa xoxoqmay. Laakiin digsi ahaan wallaahi maasha Allah, Quality lahaayeen. Kuwaan eberkood waayo, kuwaan waa eberkood, waana 100 eeraan laga soo baxshay. Ayaan tiri weyd 100 eeraan laga soo baxshay, iska $120, soo ma? Quality male, quality male. Haddana maba la safeyn karo, ma safeysmayaan kuwaan. Si walba aa u safeysid, maxaan ku rahaa, si walba aa u dhaqdid, ma safeysmayaan. Yani safeyskooda waa adagya. Waxaa loogu talagalaa u malaynayaa, inkastoo uu ku qoran yahay gaaska uma fiicna dadka haysta korontada wax ku karsanayo ayaa loogu talagalay. Dugsuudan dambe oo hadda gaas waa ku suganaya, korontana ku suganaya, laakiin korontadu ku fiican yahay. Waxaa maaragtay gaaska uu ku dhegayaa, qiiqa gaaska ku dhagaayo. Alxamdulilah, Ilaahay ma hadda u sugnaatay. Jikadii waan soo nadiifsanay, shooladayni waa soo tirtiranay, saabuuntii aan ku ridayaa, tiweelka lagu dhaqaayo waa istaargareeyey. Macsalaama, banaanka fadhiisanaya. Beebe meesa iga xanuunsan, igu soo duceeya yaa ree Snapchat. Maasha Allah, waa ogyihiin gabdhaha ila socda. Cambuulaan karsada, asxaabta. Aniga mujeedaa, aniga cambuulaan karsada. Bahashaan laba bacood, 2 kiila la ii keena, aniga igu maqan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darsaday burgulaan ku darsaday, saliid saytuun yaraan dhac ku siisanaya, malab yaraan dhac ku siisanaya. Aniga iyadana maxaan ku rahdaa, meel meeshaas banaankaan fariisanaya, koob shaaxaan karsanaya, qacan ku siinaya. Halkaasaa inaga tagaa walaashiin Ruumi Channel, Ruumi Kitchen, inale video video kale ku qurux badanba. Subscribe-ka noo saar, noo like gareeya, asxaabtaadan la sii wadaag. Bye bye, I love you all.